Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay waa Dawacale iyo weliba ciidamada kusii qulqulahaya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena gobolada Afdheer, Qoraxay iyo weliba gobolka Doolo iyo aan idhaahde gobolada Nogob ayaa waxa ay daabulayaan dhaqaale iyo weliba aan idhaahdee taakulayn ay u sameynayaan ciidamada Liyu Booliska oo ay gaadhsiinayaan. Haddaba taakulayntaas oo isugu jirta mid dhaqaale iyo weliba mid dhiirigelina iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamada Liyu Booliska ay u gudbeen dhanka Somaliland, iyaga oo dad maxaabiisa oo ay halkaasi ay ku haysteen gebi ahaanba kasoo furtay maleeshiyaadkii dhankaasi aan idhaahde u gudbay ee dadka halkaasi ku ciqaabahayay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wafdigii maamulka Somaliland ee soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, sida loo qaabilay, waxyaabihii ay kala kulmeen, qodobada lagu heshiiyey iyo weliba wafdigii dhowaan la sheegay in ay halkaasi dhibaatada ka wadeen ee kasoo gudbay dhanka Somaliland, waa odayaashii oo gebi ahaanba lagu wareejiyey, iyo weliba Itoobiya oo laftigeedu ka hadashay xaaladda. Waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijkeena. Dhanka ayaa Soomaaliya waa dal wareersan ee waxaa wareeriyey ninka lagu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xaydha jecli beerka jecli gebi ahaanba ka dhigay dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo u baahan badbaado qaran, haddii aan Xasan laga gaadhinna ay gebi ahaanba god ku dhici doonto. Haddaba Xasan oo u dhexeeya saddex dhardhaar mid uu qabsadana garan la ayaynu daawadayaal barnaamijkiisa meeshan kaga daafuri doonaa oo aynala wadaagaan ilaa diblomaasiyada iyo weliba dalka Eritrea safarkii uu ku tegay oo canaan dhagaha loo saaray waa xaqiiqo dhabahe ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku dahrogi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shido, oo asagu inta badan aan u dayn doono dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba waxyaabihii lagala kulmay. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu kaa weydiin doonaa laba dhan baynu wax kaa weydiin doonaa.
Hay.
Mid waxa weeyaan deegaankii Dawacaale iyo weliba meeshii reserve area ay u bixiyeen nimanka la yidhaahdo ee Somaliland, dee reserve area kulley taarikh ahaan baaba loo dhahaye, waxyaabihii ugu dambeeyey deegaankaasu siduu hadda yahay, dhulkii lagu dagaalamay iyo weliba gobolada dowlad deegaanka Soomaalida oo taakulayn ciidankii Liyu Booliska la garab taagan iyo weliba mid dhiirigelineed oo lacagi iyo adduunba ururinaya.
Dhulkii lagu dagaalamay.
Taana waxbaan kaa weydiin doonaa. Wafdigii maamulka Somaliland ee yidhi la kulmi mayno dowlad deegaanka Soomaalida, ee yidhi Itoobiya unbaa nala xaajoonaynaa, ee Itoobiyana tiri kuwaas aad diidantihiin unbaa idin huran.
Hay. Hay.
Itoobiya waxay far waaweyn ku tidhi kuwa ninkii ahaa Nuux Taane.
Nuux Taane, taliyihii militariga Somaliland.
Haa.
Hay.
Ninkii goobjoog ahaa baa ii sheegay.
Hay.
Wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi buu yidhi kuwan sooma diidina dowlad deegaanka Soomaalida iyagaa mas-uul ka ah.
Meesha iyaga mas-uulka ah.
Iyagaa mas-uul ka ah.
Hay.
Hadday Amxaaro meeshu ay wax ka dhaceen, hadduu Canfari ka dhacday, haddii ka dhacdo Tigray, haddii ka dhacdo, qolo walba deegaankooda ayagaa mas-uulka ah.
Hay. Waay. Iyagaa u madax banaan.
Ayagaa u madaxba, ayagaa mas-uulka ah.
Hay.
Adeer ula xaajow nimankaas.
Waan gartay.
Bal halka intaad nooga bilowdo waftigii noogu bilow horta.
Horta Somaliland waxaad moodaa in ay ka dheeraynayso, inay ka dheeraynaysa ayaad moodaa, oo maaragtay xaqiiqda dhabta inay maamulka Somaliland ayna wajahni baad moodaa.
Ko.
Dowladda maamulka Somaliland ee gebi ahaanba waxaad moodaa inay shuruucda caalamka u taalla iyo dastuurka caalamiga iyo xeerka adduunka inaan waxba ka aqoonin baad moodaa.
Haya.
Weli maamulka Somaliland waxay u dhaqmayaan si khayaali ah oo maaragtay baalmarsan shuruucda adduunka ayay u dhaqmayaan, ayaga oo aad moodid gebi ahaanba inay qaabka ay wax ku wadaan inuuna ahayn dee qaab matalaad sax ah inay noqon karin. Somaliland waxaad ogeyd qayladhaan afka furatay dagaalkii lagu hoobtay ee dhimashada iyo dhaawac iyo barakucuu ka dhashay ee qayladiisu ay meel kasta isqabsatay ee Somaliland afka wala kala qaaday. Hor Somaliland wasiir ama xildhibaan ama guddoomiye ama madaxweyne ama taliya ciidan mayna aamusan, dhammaan way hadleen. Nin walba waxa afkiisa ku jiray wuxuu aaminsanaa buu sii daayay. Horta afuufay waa waxa Etoobiya la yaabtay, ti Etoobiya dhegeysatay yay la yaabtay. Horta dadka soo dhaqmayaan dhammaantood galaa bay wada leeyihin dagaalka hadda dhammaantood nin walba oo hadla. Habarti maad garan, habarti maxay Somaliland xagga diblomaasiyadda u qaabilsan maxay Hebel Aadan maxay ahayd habar duqaho?
Adna Aadan ba.
Adna Aadan maa lahaye.
Ha.
Habartii duqday waxay ku leedahay adduunka dhan baan fariin u diraya inuu gurmad noo soo gudmiyo si aan ula dagaalanno deegaanka Soomaalida. Ethiopia hays deegaanka Soomaalida. Waxaa ku leedahay Qaramada Midoobay fariin u diray.
Laakiin anigu muuqaalkaasi waan daawaday, muuqaalka armu feeg yahay inuu maamada ahayn.
War waa haddaan ku shida, dhegeyso.
Haye.
Maamada waa life waa.
Haye.
Iyo Somaliland iyo hadlaysa maanta.
Oo life bayba maamada.
Life baa loo tabinayay.
Haye.
Maxay leedahay hataa? Waxay leedahay maleeshiyada Liyu Booliska ayaa dacawaalay iyo meel kasta xasuuq ka geystay.
Haye.
Annagu Somaliland haddaan adduunka waxaan u sheegaynaa wax meesha ka dhasay mas-uuliyadda cidda qaadi loo sheego.
Haye.
Weer baaban qaadaynaa.
Haye.
Yay leedahay xageed weerar ku tihiin?
Haye.
Dalkii Ethiopia deegaanka way ka saaraysaan.
Okay.
Ma wafdiga hor soo laabana.
Haye.
Habarta horta ruux walba sibuu u hadlay.
Haye.
Cabdinaa Ciro maan hadlin.
Haye.
Cabdinaa Ciro umaan hadlin.
Haye. Haye.
Xataa kuwa reer Somaliland la maqlayo odayga dhalada cad waa inuu ama iscasilo ama uu go-aan cado dadka sida uu garab istaaga ku dhawaaqasna.
Haye. Haye.
Kuwaasaa leh.
Haye.
Dadka horta waxaad moodaa inay dhammaantooda yar madluuf inay yihiin.
Ko.
Somaliland waa tii hadashay.
Haye.
Horta wasiirkeeda amniga ayaa dagaalkii markuu soo dhammaaday soo gabagaboobay iyo warbaahinta la hadlay.
Ko.
Si xun buu u hadlay.
Ko.
Si wuxuu u hadlay diblomaasiyadda ka baxsan.
Ko.
Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya annagii waa inayna soo kala gaadho Liyu Bolis.
Haye.
Haddii kale iskaga kaana dhexbaa.
Haye.
Liyu Bolis waa ciidan dowladda Etoobiya.
Haye.
Waa inay iskaga kaana dhexbaa.
Haye.
Arrintaa dowladda deeganka Somalida si xun baa uga xanaaqday.
Haye.
Waxaa u jawaabay hoggaanka nabadgelyada dowladda deeganka Soomaalida.
Ko.
Master Dayib ayaa u jawaabay.
Haye.
Master Dayib wuxuu ku yidhi soo soco siraaday waaye Somaliland tan fidnadan idinku baa horiyey, haddana idinku baa oynayeen, baash kow ma joogta adkaysta. Intaas hadalku soo gaabiyey.
Haye.
Kow ma joogta adkaysta.
Haye.
Somaliland iyagoo waa taqaanaa nin ay u yaqaanaan safiir, laakiin iska nin diblomaasi Hargeysa iskaga qayala oo Etoobiyaan ah oo dowladda Etoobiya qabtay isku sidaysaa markasta.
Haye.
Jafakii ku dheheen.
Haye.
Waxay dhaheen waa inaad dowladda Etoobiya nala hadalsiiso.
Haye.
Haddaan kulmaynaa arrin deg dega goor macaawa ina la kaxeeyaa baa la yidhi, mise waxaa ina la kaxaynayaa hadda oo yaa ina la kaxaynaya, goorma ina la kaxeeyaa? Berri aroortii dowladda Etoobiya naloo balamiyaa la yidhi.
Haye.
Meeshani Hargeysa kasoo yaaceen.
Haye.
Ayaga waxaa la socda taliyihii militariga Nuux Taani, taliyihii booliska, waxaa la socda wasiirkii amniga, wasiirkooda madaxtooyada.
Haye. Haye. Haye.
Waa juuj wamaa juuj.
Haye.
Ayagoo yaacaya itagoo jaala soo tumeen.
Ko.
Yaa ka hortagay? Xuseen Qaasim.
Haye.
Wasiir ku-xigeenka ee nabadgelyada dowlad deeganka Soomaalida.
Haye. Kii warfaafinta waan ku mise kii waxbarashadu ah?
Sidoo kale waxaa ku jira maayarkii Dhagax Buur.
Haye.
Yaa la socday.
Haye.
Laba taliyana way la socdeen, mid heer federaal iyo mid deeganka Soomaalida ah.
Ko.
Oo ma saraakiisha madaxtooyada inuu yahay aanu malaynayo liu booliska, laakiin gabadhi lama socon.
Haye. Haye.
Yaa halka kaga hortagay.
Ko.
Raggii kale Xuseen Qaasim intuu xaggaa istaajiyey yuu keligii yiri halkaasaan istaagay, soo wada salaama. Ayagaa laynu soo galay.
Haye.
Xuseen Qaasim.
Haye.
Kolba wasiirkooda amniga kasoo bilaabay, dhammaan Xuseen Qaasim soo salaameen.
Haye.
Kadib bay dad kala salaameen.
Haye.
Waa lasoo tallaabiyey.
Haye.
Xagga deeganka Soomaalida loo soo gudbiyey.
Haye.
Hool baa la geeyey.
Haye.
Halkaasaa lagu shiray.
Haye.
Waxaa la yidhi bishuruud.
Haye.
Horta dembi waa inaad qaadataan, Jigjigina lama geenayaba ilaa dembi qaadataan aha inaad deeganka Soomaalida kusoo xadgudubteen in ayna meesha. Horta waxaa la yidhi meesha ma Etoobiya ka tirsanta ma Somaliland ma ka tirsanta?
Haye.
Taa nooga jawaab baa la yidhi.
Haye.
Meesha lagu dagaalamay eed ka ashtikoonaysan ama cabashada aad ka wadaan waa xaggee?
Haye.
Yaa lagu yidhi.
Haye.
Ma dal Etoobiya ma mise dal Somaliland?
Haye.
Idinku laasma Etoobiya ka tirsanta?
Haye.
Waxay dhaheen meeshu waa dal Etoobiya.
Haye.
Soo dal Etoobiya maaha?
Haye.
Yaad ka cabanaysaan?
Haye.
Dad aan isla dhalanay.
Haye.
Dadka isla dhalateen dowladda deeganka Somalida mas-uulka ah.
Haye.
Soo deeganka Somalida xuquuq kuma leh?
Haye.
Soo dowladda kama tirsano?
Haye.
Haddii la laayo iyo haddii la kiciyaba maxaa idinka inaga gala? Maxaa shaqo ah?
Haye.
Hadday leeyihin waa Somaliland, dee waxa ma dhahaan xagga noogu imaada oo Somaliland ka tirsanaada.
Haye.
Meeshu waa Etoobiya, bal waxaad idinku doosaan sheegta.
Haye.
Wuu gadhaa dadkan waa isla dhalanay. Soomaali o dhan baa isla dhalatay lagu yidhi.
Haye.
Soomaali o dhan ayaa isla dhalatay. Sidoo kale hubbaad soo geliseen baa layidhi.
Haye.
Haddana dad aad leedihiin bir waa Etoobiyaan oo gudihii ka dagaalamay yaad meydkoodii dhaawacood qaadeen oo Somaliland u qaadeen baa layidhi.
Haye.
Seed u qaadeen? Meydka soo celiya dhaawacyadii.
Haye.
Meydkii dhaawacyadii aad qaadeen eed Hargeysihii Balligubadle geyseen yaa inalaga raba dad Etoobiyaan ayaan.
Haye.
Annagaa bogadheena.
Haye.
Annagaa laynay.
Haye.
Soo celiya.
Haye.
Wax ay ku hadlaan yayba garan waayeenba.
Haye. Haye.
War dadkii aad qaadeen soo celiya dhaawacyadii.
Haye.
Kolbaad dhaawac tiraysaa ba ayaguna leeyihin.
Haye.
Miyaad dhaawac tiraysaa? Kuwii dhaawacaad qaadeen soo celiya baa layidhi.
Haye. Haye.
Kuwii baaba inala haystaaba.
Haye.
Seed qof haddaad leedihin dadkan waa Etoobiyaan oy dowladooda la dagaalameen, dowladooda dembi ka galeen, dembiilayaal baad qaadeen baa layidhi.
Haye.
Ayagii bay jaq ku noqotayba.
Haye.
Gacmahay taagteen, wax ay ku hadlaan jid iyo jaar.
Haye.
Waxay leeyihin dadku waa Etoobiyaan, dadkii dowladda la dagaalamay. Anagu waxay ku leeyihin annaga ciidan Somaliland gudaha ma soo gelin. Dadku yaahan soo Etoobiyaan mahna nala dagaalamaya, annagay naga dagaalameen, waxaan rabnaa inaad dib noogu soo celisaan kii dhaawaca soo celisaan, kii meeda soo celisaan.
Haye.
Annagana aasanayna kii kalena.
Annaga Aasanayna.
Kii kalena annagaa dhaawacsanayna.
Haddii kala qirta inaad dembi gasheen oo dad reer Somaliland meesha ka dagaalameen oo idinku Ethiopia kusoo duujeen. Dee maxay sameyn? Afkun bay caddeeyeen. Indha caddays baa ku dhacay nimanka horta iyo jahawareer. Waxa girtaan baa la garan waaya. Dowladda Ethiopia waraaq bay u dhibtay. Taliyaha boolis federaalka ayaa la socday. Waxaa lagu yidhi niman dalka dal waa dal federaala. Annagu dowlad federaal haddaan nahay, wixii mas-uuliyadda dowlad deeganka Soomaalida dowladdana mas-uul nooga ah. Dowladda deeganka Soomaalida ayaa mas-uul nooga ah. Taa unbaad kala xajoonaysaan. Dalkana waa dal xuduuda leh, xuduud bayna leeyahay dalka Ethiopia lahaa. Xuduudsiina in ciddii kusoo xadgudubta dowladda deeganka Soomaalida waxay noo soo gudubsaa shaqeeya. Haddana argixisa soo gashay daronis baan haddaan doona la dhacayna.
Farta qoraan unbaa qoran.
Farta iyagu soo qoran unbaa shaqeysa. Yaa la yiri. Waxay noo sheegeen baan qaadanayna. Annaga Waa kuusoo wada dhegeyso.
Odayaashii lagu wareejiyey marka.
Wax annaga Hargeysa nalaga Hargeysa telefoon nooga yimid, dee annaga Ethiopia gudaha noogama sheekeyn karo. Waa nama dhihi karo dembi baa ka socda. Mashaqadiina waxaas. Dalku sirdoon buu leeyahay, dowlado hoosuu leeyahay, maxaa idan gelin nima ishcalaha? Ma Hargeysa inugu nimid ciidanka deegaanka Soomaalidu ma gudaha Somaliland bay dadku laayeen? Bal wuxuuna keena war adoo nimankiisay moodayeen unbay canoofta dib u liqeen. Wax ay sameeyaan unbay dhaqaajin waayeen, jaq unbay ku noqotay xaaladdu. Markay si ayd waxaa la yidhi madaxweynaha deeganka Soomaliya nala geyn. Buugga Ethiopia lagu maamulay nala akhrin. Buug baa loo geeyey.
Waa loo akhriyey.
Jigjigaa la geeyey. Waxaa la buuggan waa buugga waqooyiga lagula dhaqmo, buuggan waa kii koonfurta, buuggan waa buug hebel, kan waa kii arrimaha dibadda.
Kan waa kii dowlad deegaanka.
Kan waa kii dowlad deegaanka.
Ayagay gaar u tahay.
Ayaga gaar u tahay. Akhrista shuruucdaas. Haddaa dalka Ethiopia duulaan ku jirin warkiina caddaysta. De maxay ku hadlayaan? Wax ay ku hadlaan intay garan waayaan ayagoo jiq xaaladdu ku tahay umbaa halkaa fadhiista. Barnaamijka odayaashaan ku galaya. Horta odayaashii waa la naashnaash. Odayaashaad ogada leexada iyo busta iyo xaar noocayn aad garan lahayd ee qabaalka inta lasoo saaray qabaalka guuxiisa ka dheereeya. Odayaal wada sonkor iyo macaan qaba yaa qabaal laga soo saaray dacwale meel ka fog.
Jijigaa lagu geeyey.
Soo bilig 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 biligta ola soo hayey. Haddana Ilaahay amarkii waxyaabaha la yaabay mucjisada meesha ka dhaca waxay ahayd nin liyu boolisa allaa ninkaan u qaab darrayda yaa gabiinka odayaashu meesha gudaha ku jiraan qabaalka mogta way fadhfadhiyaan seesana iskaga soo horjeedaan meesha. Marka gabiinka la dhaho maarata gabiinka qaybta marka xagga shirka loo jeediya, marka xagga gaadhi gudihiisa xagga loo lalmiya kartaa mogta. Nimanka fadhiyo korkooda fadhiyaa baa ka sigaar ku dhex doorta bus bus. Muuqaalkan miyaa duubay waan garan lahay. Baa ka sigaar ku dul cabay odayaasha, ma fahamtay? Baa ka sigaar ku dul cabay kulligii boolisa. Odayaasha waa kii Yoocaal la keenay. Yoocaal waa kii laga soo gudbiyey. Jigjigaa la keenay. Haddana Yoocaal markii jooga waxaa loo diray Cabdirasaaq Sayid, Cabdirasaaq Sayid baa loo diray, kii wasiir ku-xigeenka madaxtooyada. Sayidkii yaa loo diray oo halkaas ka soo waday. Odayaashii waxaa la yidhi dharka aad qabtaan dhar macquul ama waxna laguma daawan karee. Saacaddii dowladda waa dowladda waa wax dee waxay sameeyaan caadi ahayn bay sameeyeen.
Dharkii waa laga bedelay.
Dharkii intii laga bedelo meesha shopping la geeyey ayagoo busta dadkii
oo loo soo qabeeyey.
Maxaa loo soo qabeen? War markii hore mool baa la geeyey ayagoo wada bus ah. Yani waryaha dhar ka bedelaan odayaashan. Nin walba wuxuu xidhan karaa, xataa shaal baa loo wada xidhay. Dadkii magaalada dhan baa daawanaya. Dharkii baa laga hagaajiyey, hoteelka ugu qaalisana Jigjiga ayaa la geeyey. Bahal cunaa loo kan way soo wada qabaysan wax walba ayagoo nadiifa. Ilaahay ka warrama meesha. Dowlad deegaanka Soomaalida na xukunta dagaal khalad buu ahaa. Argagix waxay la kaceen wixiina soo weeraray argagixisu ahaa, argagixisa inaan dagaalka la galno inaga saaraan rabnay. Barnaamijkaas si kale u fahanteen wax noocaasay ka kaceen. Marka waxaa la yidhi meeshan waa nabad, deegaanka waa deegaankiinii. Hadduu ruux inugu jiro reer deegaanka ah oo ama guri jigjoog ama reerkiisu joogaan, xaafadiisu aadi karaa, magaalada dhanka gal.
Xor baa tahay.
Xor baa tahay. Kii reer Somalilandna Somaliland baa lagu celinaa. Marka odayaashaana ayagana ayagoo xor ah yaa Somaliland lagu celinayaa.
Ko.
Hawshuna meel fiican ayay maraysaa. Ciidanka deeganka Soomaalida kusoo hadhay. Ciidanka deegaanka Soomaalidu shaqo wanaagsan bay qabteen. Horta bahla howlgal ah oo nadiifinay sameyn. Horta waxaa Ilaahay mahadiya nin aan meeshan muuqaalkiisa kasii daynay, nin maad ogeyd dhahaya anaa taliyihii ciidankaan ahay, intan qasnado ugu xidhnaayeen meel qura cag taagnaa, in muuqaalkiisa daynay dhahayay tan anaa ka taliya, gala dagaalka dhufays gala dhahayay, ninkii meydkiisa lasoo qaaday.
Haddee maydka waan arkay, ninku masagiiba.
Asagii waa la xaqiijiyey, war anaa la xidhay.
Nin unba madax buuran Haye.
Maya, ninku waa asagii. Asagii waa la xaqiijiyey, hoos baa loo diray.
Haye.
Asagii inuu yahay waa la xaqiijiyey.
Haye.
Gabar yaroo ma arkaysa dhahaysay ee taliyihii ee degmada dariiskiisan qabaa.
Haye. Taasoo de armiga gudubtay ba dhanka.
Lasoo qabay.
Iyadoo nool ba.
Jigjigay ku xidhanta iyadoo nool.
Haye.
Gacantaa lagu soo dhigay iyadana.
Haye.
Cid kastoo hadashay gacanta ciidanka Ilahay soo gashay. Waa cadaaladda meesha ka shaqeynaysa. Ilahay bas ayadoo orday, ayadoo dhumanaysa, duurka ordaysa uma ciidanka u gashay.
Ko gacanta baa lagu dhigay.
Gacanta lagu soo dhigay.
Haye.
Ayadoo jeebaysan yaa hadda Jigjiga ku xidhan tahay.
Haye.
Gabadhaas taliyaha ciidanka hebel ree hebelowda haysay ee annaga dili ku faanaysay, ayadana waa maxaabuus.
Haye.
Laakiin kii hore isagu dhintay odaygii.
Haye.
Odayga isagu hoos buu dhaadhacay.
Haye.
Ciidanka deeganka Soomaliya deegaanada dhan bay isku faafiyeen. Somaliland gudaheeda 3 kilomitr bay galeen.
Haye.
Ay gudaha u galeen ilaa Balgubada deegaanadaas ay galeen. Maxaabiis iyo dad bay kasoo daayeen. Laakiin waxyaabaha la yaabka ee Somaliland inay gun tahay ay ku cadaynayso dowladda Somaliland inay gun tahay, maamulka Somaliland, dadkii bay kala degeen gaadiidkii, dadkii deegaanka u dhashay ama Hargeysa ka imanay ama Burco ama Berbere ka imanay ama jidadkii iyo ciidankooda dad kala degeen.
Ko.
Dadkii dharkay ka furayaan, dadkii muuqaala ka duubayaan.
Ma iyagu qaawan?
Tay garaacaan yaa waxay dhahayan, waxaa dhahayan Liyu Bolis baana.
Hay.
Aargoos ka xun maarta.
Hay.
Dagaal shaasheedna weligay ma arage, wax ka xun maarag kaas.
Hay.
Dhalinyaro yar yar oo iska iskuulle iyo dhalinyaro xagga iska joogto, hawo bedelasho iska jir iyo kuwa reer Hargeysa intay qabteen bay muuqaal ka duubeen.
Hay.
Oo intay garaaceen soo xanuujiya waxay dhahan waa inaad dhahdaan Liyu Bolis baan maxaabiista lagu soo Liyu Bolis la qabxay. Liyu Bolis orodkay galeen ma dagaalkii xuduudka ku nasteen, goorma dhaawac nin Liyu Bolis ay qaadayaan?
Hay.
Haddana dhalinyarada qaybo kamid ah xabad la dhaceen. Tii xabad ku dhisan waa dhaawac halkee kaga dhacay halkaas dagaalkaad ku jirta mamlashiyada mise Liyu Bolis aday? Dhalinyarada shacabka ba intay dharka ka bixiyeen sarwaalada gaab u gamay waa wada dhaawac bay kan garabka kaga dhacday, kan halka kaga dhacday. Liyu Bolis dhaawaca maxaa geeyey Burco iyo Hargeysa agtooda?
Oo dadkan baraha bulshada la wareejinayo dadku ay yaaban yihiin.
Waa dadka rayidka ah.
Waa dadkii rayidka ahaa weeye.
Dadkii rayidka Inaad ciidan tahay qiro.
Laleeyahay qiro inaad ciidan inaad tahay qiro. Haye.
Waa dagaalka qayb ka mid ah.
Haye.
Subxaan wiilal saddex intay gaari soo saareen oy soo katiinadeeyeen oo xirxiray si xun usoo jirdileen oo leexa soo marmariyeen soo galgalsiiyeen. Hadda gabadh baan la hadlay gobolka Afreer joogta oo friendsna yaa wacay, waxay tiri wiil adeerka dhalay baa yaa la dilay bay tiri. Ma ciidan buu ahaa baan? Ciidan muun ahayn bay tiri. Hargeysa ka socday tiri. Labada indhood ba ka saareen bay tiri.
Waa ko.
Labada indhood.
Makaw.
Kow intay dileen yay labada indhood haddana ka saareen bay tiri. Abe haddana leyin waa ciidan buu ahaa.
Okay, horta waxaa weeye nimankanu dowladdu iyo horta nidaamku waa ku cusub yahay. Waxaa weeye haddii ebahay kuusama ogolay meeshan hadda kolley koonfurta ma aha. Laakiin iyagu inagoo kale dadku de inay noqdaan dowlad deegaanka Soomaalida anu uguma baaqahayo. Inay iyagoo kale siday samaynayaan ay sameeyaan anu uguma baaqayo iyaga. Anigu waxaan leeyahay war dadkaasi waa dad khaldame wey. Barnaamij huuhaabayna iska dhaadhiciyeen. Baabuurtoodii iyo shacabkoodii iyo dee meel walbay marayaan. Dadka ayaan wax la yeelin.
Dadka reer waqooyiga.
Hayaan wax la yeelin. Dadkaas waxa weeye say deegaanka ay u dhex mari jireen ha u dhex maraan.
Waan gartay.
Dadkaas waa dad shacab ahoo dee ma garanaysaa ninka dee ama baabuur wataa meeshaa mari waa nin iska shacbiya ma garan.
Waan iska shacaba.
Waa qof iska shacab iska masaakiina wey. Dadka horta ayaan wax la yeelin. Meeshana dowlad baaba ka jirto sida dee toodoo kale fagalaxa ah ma aha.
Ma aha.
Haa. Oo dad hadda ma garanaysaa nidaamka dawliga ayaa wax walba ilaalinaya.
Waan gartay.
Intaas waa intaas. Waxaa kaloo mar walba ku celceliyaa Soomaalida hadday wax qaadanayaan, hadday wax qaadanayaan, Qur-aanka in badan ba waxaa lagu sheegay lacallahum yatafakkaruuna, lacallahum tacquluuna, lacallakum tacqiluun, in badan baa lagu sheegay. Ma garatay?
Waan gartay.
Qul siruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibat. Yacni war xataa waxaa qur-aanku tilmaamayaa inaadan meel fadhinin oo aad socoto ood bal horta Ood fikirto ood calaamadahan iyo kown waxan aad fiiriso.
Ood fikirto. Aad quus qaadato.
Aad yaa fiirsaa yaa Ilaahay ma garanaysa ka shekeynaya oo qur-aankiisa munazal kaga shekeynaya.
Waan gartay.
Anaga waxaan in badan kusoo celceliyaa Etoobiya Soomaaliya oo idil dan uma hayso.
Dan uma hayso.
Dan uma hayso. Qoladan reer waqooyiguna waxaa weeye ilan caqliguna shaqeeyaa fiican ma garan. Si kale wax u fahmeen.
Si kale wax u fahmeen.
Si kale wax u fahmeen. Waxay u fahmeen Etoobiya haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay inay halkaa kaga arooraan, inay iyagu waa kii Muuse bixi lahaa baashiina waadna diidantihiin, annagiina waad nooga hoos marteen, inay halka Etoobiya ka galaan, inay wixii la dhoobaystaan, inay soomaalinimadii laftigeediiba ay ka cararaan. Waxaas waa wareer wey.
Waan gartay.
Waxaas waa wareer. Waxaasi Waa wareer.
waa wareer.
Ma shaqay mana shaqaynayso, ma run mise been? Bahashaas Itoobiyaanka laguu sheegayo soo hadda qolo dowlad degaan maaha. Ma rabna anagu, ma run mise been?
Ethiopia ma rabno.
Etoobiya ma rabno hadda, waa un baan ka gu'i doonaa, ma rabno xaqiiqatan. Kuwa xataa madaxda ka ah ma rabaan.
Ma ay rabaan, waqtiga ku simay.
Waana iska celinaa noocay tahay, waana la dhaqmaynaa.
Hay.
Qolada Somalilanderkow, annagoona rabin oo madaxweynihiinii hore ee Muuse Bixi uu sheegay baan haddana waktigaas baa nagu simo oon haddana la dhaqmaynaa.
Hay.
Haddana nooca iyadoo ay tahay bay haddana deegaanka Soomaalida, meesha Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee cid walbana uu ku abuuray ya ayay haddana nooga dambaysaa fartanadu inay ka qoranto.
Hay. Hay. Waan gartay.
Soomaalida in badan waxaan ugu baaqnay, war dalkiina Soomaaliyeed wax idiin dhaama male.
Hay.
War sofrenka Soomaaliya oo intaad isku darsataan ood khayaali ka baxdaan, inaad intaad isku darsataan haddaad doontaanba reer waqooyiyow idinku hogaamiyo oo waxaa weeyaa si midnimo leh iyo dowlad awood leh oo tii Maxamed Siyaad Barroo kale ah iyo kuwii ka horreeyay, war intaad dhisataan noolaada.
Si midnimo leh bahasha loo baaro. Hay.
Laga kari waa.
Waan gartay.
120 milyan oo annagiiba aan maxaan ku dhahay hangool isaga hayno iyo iyagoo 3 milyan, anaguna 12 milyan, iyaguna waa 3 milyan.
Hay. Hay.
Annagoo 12 milyan oo hangool isaga hayna bay ayagoo 3 milyan waxay leeyihiin Etoobiyaanu ku biiraynaa.
Hay. Waan gartay.
Etoobiya waa walaalahanagi.
Yay leeyihin.
Wayay leeyihiin.
Waan gartay.
Bal u fiirso caqliga moogta, hadduu sabalo waa dhibaatay moogta. Waa dadkaa badan, kula diin ma aha, kula dhaqan ma aha. Waxa weeye dhaqankaagii bay bedeli, aragtidaadii bay bedeli, diintaadii bay bedeli. Waa kuwa hadda wada Hargeysa kuwa yararo waxaan arkay Adsaba intii la geeya ku haya diinta masiixiga aan wada qaadanada ku haya.
Hay.
Marka caqliga qoladan reer waqooyigu anuu meesha laga geliya waan garan waay.
Waan gartay.
Aniga waxaan leeyahay awal horena waan idhiba dee, haddiiba aan qoladan u banayn islaamnimadii ka bixi, anu saasaan aaminsanahay.
Hay. Haddii Itoobiyaanka loo banaya inay ku beeraan.
Haddii annaga aan u banayno, annaga ku gudbani haddaan u banayno, waa la hubaa inay dhalinyaro fara badan oo iyaga in islaamnimada ka bixi lahaayeen, diinta masiixiga qaadan lahaayeen.
Hay. Oo qabiilada Itoobiyaanka kala beeri lahayn.
Way ku kala beeri lahayen, maya, way noqon lahaayeenba.
Waan gartay.
Markay Soomaalida Addis Ababa anu in badan baan joogay, waan baranay Soomaalida.
Hay. Waan gartay.
Fiiri dhulkan markuu Ilaahay sameeyo qolo walbaba waxbuu Ilaahay cibro ooga dhigay, waxbuu sameeyey. Hadda fiiri nimanka la yidhahdo Kurdiga iyo niman la yidhaahdo waxaanu ku qaadanay juqraafiga niman la yidhahdo Kurdiyiinta, waad aragtay. Iyo Ciraaq iyo udhexeeya iyo nimanka la yidhaahdo Kashmiiriyiinta.
Nimanka Suuriya jooga, Ciraaq iyo Hay.
Waa Hindiya iyo Bakistan bay udhexaysaa.
Hay.
Hindiya iyo Bakistan bay udhexeyn, waa laba gobol oo la isku haya wey.
Iyo Bakistan Waan gartay.
Nimanka Kurdiyiinta Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaahdo mayal adeyg iyo geesinimo.
Kurdiyiinta.
Kurdiyiintu saddex wadan afar wadanna way ka tirsan yihiin.
Hay. Waan gartay.
Waa nimanka waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Salaxudiin Alayubi, taariikhdan ku qaadanay.
Ha ha.
Salaxudiin Alayubiga lagu sheegahayo Qudus xoreeyey.
Hay.
Qudus xoreeyey oo taariikhdiisa hadda haddaan gallo aan laga dhammaanaynin.
Hay.
Kurdi buu ahaa asalkiisu. Waa nin Kurdi ah wey, laakiin waa Islaam de, waa niman muslimiina wey.
Waan gartay. Hay.
Kashmiirta lagu sheegahayo waxaa la yidhaahdaa inta hadda qadiyadeedu ay taagan tahay Hindiya iyo Bakistan u dhaxayso waa muddo dheer wey.
Hay.
Gobolka Ogaadeen baa lagu soo qaata, waxaa lagu soo qaataa caalamka shanta qadiyadood een weligood damin baa lagu soo qaataa. U fiirso.
Hay.
Qofkii yacni wax bartay wuu garanayaa.
Waan gartay.
Waa Kashmiir weeye. Waxaa ka mid a maxaan ku dhaha qoyskan Kurdiyiinta la yidhahdaa ka mid a, gobolkan Ogaadeen baa ka mid o iyadana ayaa ka mid a. Juqraafi alcaalam alislaami baa lagu qaataa. Waxaa iyaduna ka mid ahayd mid Afrika dhexoo ay dhihi jireen buxayraat mandiqati waxaas la dhihi jiray.
Hay.
Waa hore ay ugu dambeysay.
Waan gartay.
Yacni shan goobood oo waxaa jira dunida ishaysadka iyo waxaan ayna ka dhammaanin.
Waan gartay.
Shanta meeloodna waxay caan ku yihiin baa la yidhi mayal adayg, geesinimo iyo inay diintooda difaacdaan.
Waan gartay.
Nimankaas Kashmiir degan waa niman muslimiina.
Hay.
Waa niman mayal adag. Nimankaa Kurdiyiinta kadaalika Salaxudiin Alayubi baa ka dhashay.
Hay.
Kuwana kadaalika iyaguna waa la mid. Waxaan ku hadlaya wax huuhaa ma aha ama qabyaaladii huuhaa ma aha.
Waan gartay.
Soomaalidan fiiri, Adsaban waa hore joognay.
Hay.
Adsaba ayaanu joognay. Dhalinyarada meesha dhigan jirta irgadka iyo kuwa soo dowlad deegaanka Soomaalida ee Addisababa joogta ya luqadda Xabashiga way yaqaanaan, haddana way ka faanayaan, ma rabaan.
Waan gartay.
Way ka faanayaan, ma rabaan.
Hay.
Amxaarada way la dagaalama. Kuwa hadduu Hargeysa ka yimid iyo hadduu bahashi ka yimid, maxaa la yidhaha, Muqdisho ka yimid iyo hadduu Boosaaso ka yimid, Bowe iyo Nooh iyo dee iyago ku wada haya ayay hadda xabashigii baran isla markiiba wakaa way la falgaleen Amxaaradii iyo bahalkii.
Ha. Way la falgaleenba.
Ha, kuwa hadda been kuma sheegahayo, kuwa masiixiyiin noqday oo waxaan u tagaa gobolkay kasoo jeedan, hadda waxba sheegi mahaye, masiixiyiin noqday oo intay ku dhinteen aan damacday inaan xabaalo.
Hay.
Fiir hadda inaan xabaalaanu damacnay baa waxaa timid kaniisadii baa timid.
Hay. Hay.
Markaasay war dadka idin kaba midba ma ahe e.
Maxaad ka rabtaan?
Maxaad u baxne warar haddii Soomaali waa taqaanaa salfudeedkeeda. Markaanu dagaalanay ee kuna waa wiil Soomaaliyeed oo muslina unbaa ayr buuggiisa iyo sawiradiisa unbay noo keeneenba.
Goorta kale si tagay, goorta ku biiray.
Goortuu kaniisadda tegay, muuqaaladii, wixigii, sawiradii, buug weyn ba Ethiopia ku qorta magara oo sawiradiisa iyo saxiixiisa wixiisa ku yaallo.
Waan gartay.
Ilaahay dambi igama qorahaye, waanu halkii maanu ku xabaaloon dee ku siinay meesha.
Hay.
Ila asagaa gaaloobay.
Hay.
Qabriga haddii la doono ha lagu cadaabo.
Hay.
Soomaalidan marka, Soomaalidan qarnigii 19aad markuu Sayid Cabdilla Xasan deegaanada ka dagaalamayay, diintuu fidinayo la gaadhsiinay.
Waan gartay.
Wixii ka dambeeyey Soomaalida annagun baa bahasha ka hortaagnay.
Hay.
Intooda kalena annagaa diinta gaadhsiino oo xaqiiqatan annagaa diinta gaadhsiinay.
Hay.
Anyway, waxaan ka wadaa marka muhiimadda caqliga hadduu saboolo waa dhibaata eh.
Hay.
Somaliland in intay la xaajooto, fiiri, intay la xaajooto koonfurta, intay la xaajooto oo iyadu madax haddii doonto kaba noqoto oo soomaalinimadii la soo celiyo oo walaalnimada iyo waxaan cuqdada meesha la beeray la daayo.
Hay. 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 Hay.
Fiiri, cuqdadan la beeraya dhalinyarada yarka lagu beeraya la daayo. In ma garanaysa haddii eebahay kuu sama ogol yahay dadkaas walaaloobeen oo dowlad awood leh intii la dhisto, la midoobo, qaran la noqdo, bad iyo khayraadka uu ku wada filan yahay la wada difaacdo, la noolaado, wax u diidaya ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Adeer, 3 milyan baa tahay markaad rabto inaad Etoobiya ku biirtaad bada siinayso ee anigiina ay dhaafayso.
Hay.
Fiiri, mar aan hadal aan ku soo celceliyay baa jira.
Hay.
Soomaalidana aan leeyahay waxa ku qaatan haddii Ilaahay ku anfacayo dee.
Waan gartay.
Oo ah Suldaan Calisaaf hadalkuu yidhi waxaa weeye: Soomaaliya Etoobiyaan jacaylka iyo gaal jacaylka iska daaya, dalkiina dhista, Soomaali midnimo la noqda, ummadiina mideeya, qabyaalada iyo qurunka iska daaya, dad wacyigelis, dad maxaan ku adduunka la tartama noqda.
Waan gartay.
Waa diidoon Etoobiya isu soo dhiibteen.
Hay.
Etoobiya waxba idinku fali mayso, way idin bahdili, anigaana idin talin, anigoo ah dowlad deegaanka Soomaaliga. Dowlad deegaan ma jirin ogu had anigoo dowlad deegaankii ah unbaad haddana ku qasban tihiin inaan diiq idin noqdo.
Hay.
In badan baan halkaa ka sheegay.
Waan gartay.
Somaliland hadda hay maqasho.
Hay.
Etoobiya xataa hadday bad siiyaan, aniga unbay hoos joogi.
Hay. Waan gartay.
Yacni in uun waxaan leeyahay bal inay intay ficilo qaataan Soomaalidooda walaalaha inay dib ula midoobaan.
Hay. Waan gartay.
Laakiin aqoonsi huuha aradar aqoonsi ma jiro meeshan.
Waan gartay.
30 sano fiiri, wuxuu yidhi nin war sow laba talo mid talidii baa Sow tala kaagama dhalato.
Tala kama baxa. Hay.
30 years baad waxaad leedahay Ingiriiskaana aqoonsanaya bahalkii, haddii wax kaaga dhalan waayeen, sow caqligiina ma rogrogtaan?
Hay.
Anigii baad rabtaa intaad dul marto inaad dhahdo Etoobiya ay aqoonsanoo xagga tegi.
Hay.
Fiiri, xagga tegi.
Hay.
Hadda fiiri bal odayaashiina iyo kuwan qoladan waxaad waraysataan qoladan guddiga ka yimid, muxuu ahaa?
Waan gartay. Kuwan Soomaaliya ka yimid.
Kuwa Somaliland ka yimid waraysta.
Hay.
Calaa raqmi alanfi taliyihii federaalka wuxuu u sheegay waxaad ku qasban tihiin inaad nimankaa dowlad deegaanka inaad la xajootaan, Inaad la fadhiisataan.
Hay. Inaad nimanka la fadhiistaan. Hay.
Haddii Etoobiya xataa dhanka Somaliland usoo gudubto, nimankan unbaad la xaajoonaysaan. Waa waxaan idiin sheegahaye wey.
Waan gartay. Hay.
Intaas horta waa dhanka Somaliland.
Hay.
Markaas sidaa leeyahay, Somaliland caqliga saliimkaan u sheegay, mana xasdayo, waa run, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala, waa dad muslimiina. Caqliga saboolay baan se diidanahay anugu.
Hay.
Caqliga saboolay baan diidanaya, dhalinyarada la marhabaabinayo.
Hay.
Soomaalidu ama dowlad deegaanka Soomaalida ha ku noolaato ama koonfur ha ku noolaato ama bartamaha joogtee, Soomaali adeer waa Soomaali, waa walaalo.
Waan gartay.
In laysu bahlageliyana ma aha.
Hay.
Dagaalada hadda ka socda, fiiri, Sool iyo Sanaag iyo ka socda haddii eebbahay kuusoo mogolaya bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta iyo kuwan Axmed Madoobe iyo waxaasoo idil waa siyaasad xumo, waa jawaasiista waxay hurinayaan wey.
Waan gartay.
Waxaasoo idil waa waxa jawaasiista Soomaali loo soo diray ay hurinayaan wey.
Hay.
Soomaali iyagaa Soomaali isla ah, iyagaa walaalo ah, iyagaa isku diina, iyagaa isku luqad ah.
Waan gartay.
In laysu bahalageliyana ma aha.
Hay.
In laysu bahalageliyana ma aha.
Ma aha. Hay.
Adeer, waxaan idin leenahay caqligu yuusan idinka sabooline.
Hay.
At least haddaad wax kala diideen, federaalka intaad la midowdaan, xuquuqdiinana ka qaata.
Noqda dowlad goboleed kale.
Dadka dowlad goboleed War noqda.
Dowlad deegaan kale noqda. Oo si wixiina toos u sheegta.
Ha.
Haye.
Haddaad se diidaan, waradar anaad isoo soo hoos fadhiisan.
Haye. Waan gartay.
Etoobiya isma arkaysaan, been kuma sheegay.
Haye.
Wiilka Isaaq yaa xukumi, wiil Ogaadeen baa xukumi.
Oo u turjubi.
Waa xaqiiq.
Haye.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka ma sheegayna, hadda ka hor waan kuu sheegay.
Haye.
Yaa nimaan saaxiibanahay.
Haye.
Nimaan saaxiibanahay oo mid ka mid Dee gobolka kuma sheegaya dee.
Gobolka waay. Ha.
Mid ka mida gobolada dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, gobolada dowlad deegaanka.
Gobolada dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Ayaa wuxuu yidhi waxaan tegay buu yidhi magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaa i marti qaaday isoo dhaweeyey buu yidhi wasiir Kaahin baa isoo dhaweeyey.
Wasiirka hore ee arrimaha gudaha Somaliland.
Arrimaha gudaha isoo dhaweeyey.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waxaa tahay buu yidhi guddoomiyahaygii.
Guddoomiyahay.
Guddoomiyahaygii baa tahay buu, anigu adaan ku hoos joogaa, labadanada keliya aan ahayn ayaan ahayne.
Hay.
Waxaan ku idhi buu yidhi mudane wasiir, Waxaa la yidhi geela iyo maroodiga iyo markay aakhira tagaanba waxaa la tusaa moogtay quwadooda.
Mm. Ha.
Wasiir baa tahay, maamul baad u tahay.
Hay.
Meeshan Etoobiya la yidhahda annaga baaba isku ciqaaban oo hangool bahalka isaga haynee.
Hay.
Waxba aniga guddoomiyenimada hay soo hoos fadhiisanine.
Hay.
Ama Soomaali wax la qaybso.
Hay. Ama taada wax u raadi.
Ama corneyl baad ahaydee taada wuxuu raado soo aad.
Hay.
Laakiin Amxaare iyo meesha waxba ha ka soo doonin baan ku idhi.
Walaa war fiican buu sheegay.
Ma garatay?
Waa maangaabnimo meesha ugu xumayd.
Meesha Amxaare iyo Etoobiya waxaad ka soo aado, caqli aad xaggan u soo aado adeer meesha ma yaalee, kor u foof baan ku idhi buur adeer meesha.
Hay. Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Inaway marka Soomaalidu waa dad la bahdilay, waa dad qalbiga ka dhintay intooda, ma garanaysa, xaggan u soo janjeermaysa.
Ay.
Waa dad hankii ka dhintay wey.
Waan gartay.
Barnaamij baan rabaa marka inaan kusoo khatimo. Barnaamijkan waxaa iga qaatay qolada Somalilanderka ee habowsan baa Ha, baan dul marhayaa.
Hadaduna kadama ku dareynaa. Wax yar la dul marna. Hay.
Qoladana iga qaadatay aan jid iyo jaatoona lahayn ee nidaamkii ka hallaabay yaa iga qaatay.
Waan gartay. Hay.
Waxaanse rabaa inaan dib ugu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud wax yar baan kusoo koobaya, laakiin tan dambaan si fiican ayaan uga faalloonaya.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud baan kusoo koobaya.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud, dadku waxay dhaheen waa 10 ruux isku dhex nool.
10 ruux.
Waa 10 ruux isku dhex nool.
Haye.
Xasan dalkii wuu baabi'iyey.
Wuu baabiyey.
Xasan Itoobiyana wuu la heshiiyey, Turkina wuu kusoo heshiiyey, xaggana heshiiska Eritrea iyo iyo Masar uu ka baxay.
Wadaa.
Xasan marka maxaa sababay waxan inuu sameeyo?
Haye.
Maxaa sabab u ah inuu waxaan sameeyaay? Dadku ma maangaabnibaa, ma dowlad aqoon la'aanbaa, ma haddii eebahay kuu sama ogolya? Sababta Xasan waxaan ku kalafaysa muxuu yahay? Dadku horta ma fahansan.
Waan gartay.
Wiil yaroo caqli badan
Haye.
oo bahalkii ah, kan dee yahee soo qaaday, maxaa la yidhahdaa, kan reer Puntland yarka ah?
Haye. Haye, Sharma Boy.
Sharma Boy.
Haye.
Wuxuu yidhi Xasan Biiq buuri.
Haye, madaxweyne wuu caynin.
Xasan Biiq buuri.
Haye.
Xasan Biiq, biiq waxaan umalan reer koonfurta isticmaala.
Haye.
Biiqdu yacni waa fulay wey.
Ha.
Biiqdu waa fulay, ma aha wax kale.
Oo fulow ka wadaa.
Fulha reer koonfureedka isticmaala, hebel waa biiq.
Haye.
Hebel biiq yacni waxa weeyaan hebel waa fulay wey.
Haye.
Xasan Soomaaliyay dembina waxa weeye ka geli maayo, kumana been abuuranayo.
Haye. Haye.
Turkiga heshiiskiisa markuu galahayay, Etoobiya markuu u kala dirahayay, bahalkiiga u kala dirayay, tan Eritrea hadda uu ku calaacalahaya lagu canaantay, middaa Masare hadda uu kusii socdo.
Odag dalku wuu jahwareeriyey.
Waxa uu ku socdo maxaa sababaya? Waxaa ku sababaya fulaynimada kaliyaha joogta Xasan.
Cid uu wax ka diidi kara ma leh.
Ma diidi, wax ma diidi karaba.
Haye.
Odaygii ma arkaysa South Sudan?
Haye.
South Sudan baa ma aqaana kaadi macaan iyo wuxuu qabee ya isaga oo waxaa lasoo sawiray isagii oo shir jaraa'id hayo taagan oo kaadida ka socoto.
Waan gartay.
Aniga waxaa isleeyahay Xasan ha la baadho markii qof ajanabi uu arko.
Macaan dhankaas buu qabaa xagga ajnabiga.
Ogow Ogow, wadaniyad la'aan maaha Xasan.
Haye.
Xasan wadaniyad la'aan ma aha.
Haye. Waan gartay.
Dal nacayb la'aanna ma aha.
Haye.
Fahan la'aanna ma aha.
Waan gartay.
Xasan ma caqli gaabno, maangaab ma aha.
Haye.
Maangaab ma aha.
Haye.
Aqoon la'aanna ma hayso.
Waan gartay.
Oo aqoon la'aan ma hayso.
Haye.
Xasan maxaa haya? Wax fulaynimo la yidhahdaa keliyaha u joogto. Wax fulaynimo la yidhahda ayaa keliyaha u joogta.
Ayaa kaliya u joogta. Waan gartay.
Marka barnaamijkeena dambe yaan ku sheegayaan hadduu eebbahay ku sugan kaga faalloon doonaaye waxyaabaha la yaab kale ee hadda Xasan uu ku hadaaqay ee uu sheegayo ee uu leeyahay waa lii cagajuleeyey iyo waa laygu qasbay shirki Ankara. Barnaamijkeena daawada hadduu Ilaahay yidhaahdo.